Kulankan ballaadhan oo saaka iskugu yimaadeen salaadiinta, waxgaradka, boqorrada iyo haldoorka labadii beelood ee dhowaan la dhex dhigay heshiiska nabadeen ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa sheegay dhammaantoodba inay diyaar u yihiin inay sii dhaadhiciyaan islamarkaasina ay qaateen nabaddii deegaanadaasi laga xidhay, dadkoodana ay gaadhsiin doonaan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolkaasi Sanaag, maamulka degmada Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka dhacay degmadaasi Ceel Afweyn saaka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, boqorada labadii ardaa ee nabadooda la xidhay, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyay inay diyaar u yihiin nabadda deegaanadaasi.
Ceel Afweyn debed iyo gudaba u diraya, ama qurba joog ha noqdo ama magaalooyinka ha joogo. War maanta waxa weeyaan innagaa hawshii inoo taallaa, nabaddii way inoo xidhantay, waa laysa saamaxay, meel fiican bay taallaa. Inaynu gacmaha isqabsanno oo horumar u diyaargarowno oo ummadaha ina dhaafay ka daba tagno, soo diyaaruma nihin? War soo diyaaruma nihin? Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intii ka soo shaqaysayna waynu ducaynaynaa ee inoo timi ee inoo soo gurmatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waqti badan baa laynagu bixiyey, juhdi badan baa laynagu bixiyey, dadaal badan baa layna geliyey. Aynu noqonno dad dadaalkii iyo juhdigii la geliyey ka abaalguda.
Wallahi inaanay jirin, halkeedii unbay ku soo noqonaysaa aakhirka. Marka intay raagi lahayd dee inoo dedejiya.
Hana baryina, inan yaraa baridaan ma jiro, odayaa baridaan ma jiro. Hana baryinee sidii aa ugu ballan qaadeen inay gacan wax naga qabataan, haddaana garan weydaan diyaar baanu nahay, waana ku shaqaynaynaa.
Dee sida loo soo gaadhay cid wax ka doonaysaa ma jirta ee dee in la fuliyaa uunbuu u baahan yahay, waana qaadanaynaa.
Dadkayagii cid kasta ay wax gaadheen, qofna inaanu xoqan ee ay xaqiiqdiisu noqoto inuu samro. Haddaanu samrin oo qofku wax isilowsiin oo waxa ka dambeeya eegin, war wallaahi haddaanu ninku samrin wax sadoo u soo kordhayaa ma jiro. Wallaahi ninku haddaanu wax ilaawin.
Inay ka qaataan buu faray. Ciidan adagna gobolka wuu soo geliyey. Waxaan leeyahay horta maalintii go'aamadu halkaa ka dhaceen, go'aamadaadi soo baxeen, madaxda dowladda ee barasaabka iyo taliyayaasha ciidamada ugu horeeya janankan Cabdi Axmed Tiir iyo ragga amniga kala shaqeeya iyo maayarada Dararweyne iyo Ceel Afweyn, waxaan leenahay horta dadka Soomaalidu il xishoota ma lehe, il baqday leedahay, gacan adag in lagu kaxeeyo. Waayeelkana kan dadka dembiilayaasha ka daba ordayana, war aynu go'aamadaa maanta ku adkayno, qofka dhibta wada in ummadda laga qabto.
Istooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceel Afweyn, maamulka gobolkaasi Sanaag, saraakiisha kala duwan ee amniga deegaanadani ku sugan.
Shirarka noocan oo kale ay inay sii socon doonaan. Waxaan u yeedhi doonaa haweenkii oo iyagana aanu sidan oo kale ula shiri doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa dhallinyarada aqoon-yahanka oo iyagana aan la shiri doonaa. Markaynu bulshada qaybaheeda kala duwan sidan oo kale ula wada shirno, waxaynu qaban doonaa isu soo bax weyn oo aynu siroog magaalada dadka isugu keenayno, oo halkaa aynu xaflad weyn ku qabanayno, oo aynu nabadii waxa weeyaan iyo isdhexgalkii aynu inaynu inaga dhab tahay aynu ku muujinayno.
In allaaliya intaa wada degtaan waa naloo joogaa. Waxaan leeyahay idinkuna wada wardoon noqda si ay waxu hagaagaan. Taasi waa taa. Ta kale waa bal anigu nigu soo siba qofkaa. Anigu waxaad tidhaahdaan taliya kaasi hadal xun buu hebel ku yidhi, waxaasuu samaynayaa, wuu khaldan yahay, arrimihii laga heshiiyey buu qodqodayaa. Intaasuu nidhaha anaa idin dhaafinaya. Haddaynaan xabadda xun ka dhex saarin dadka, dhinac uu doono ha noqdo, dee inta kalena wada xumaanaysa. Waayo dadkani dee in badan bay soo jiitamaysay bahashani. Gacan bira baa lagu qabanayaa maanta. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii halkan ka hadlay ee sida quruxda badan u hadlay.
Ee sida sharaftale u hadlay dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ceel Afweyn waan arkayey maalmahan in laysu gudgudbayo, xataa shalay rag wada fadhiya waan arkayo, labada dhinac baa fadhiyaa. War way isu furantay magaaladu, magaaladu way isu furantay, ciidamaduna waa ku dhex jiraan. Wada qayila, qaadka isu qaada, israaca, annagana amniga nagu halleeya.
Idinkoo wada jira bulshooy, ehelkayow, dadkayagow, idinkoo aan kala maqnayn, waxaan doonaynaa haddii Alla idmo inaannu istabta xigtay aanu halkan uga guuraynaa waa degmadii Dararweyne wey. Degmada Dararweyne reerna wuu joogay, reerna wuu ka maqnaa. Waxaan doonaynaa reerkii ka maqnaa oo reerkii joogay oo aan saacaddaa laga bilaabo faraynaa inay nooga sii horeeyaan oo tagaan Dararweyne, inaynu gacanmarin ka samayno, gacmo isqabshasho ka samayno. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo maamulkii gobolka ah inaanaan Dararweyne intaanu tagno ka soo ordin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku sugnaano maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo hadday 10 qaadanaysaba inaan joogno oo nabaddaa raaricnaa baan diyaarunahay. Waxaan faraynaa darafka beesha Idarays saacaddaa laga bilaabay inay Dararweyne u baxaan, waayeelkooda iyo waxgaradkooduna nooga sii horeeyaan. Waxaan ku xejinaynaa oo faraynaa annagoo intayadaa aragteen ah maamulkii degmada, maxaanku idhaahdaa, guddidii loo idmay inay sii raariciyaan oo isdhexgeliyaan heshiisyadii soo baxay golihii deegaankee Ceelafweyn oonan midna ka iman doonin. Dambayntii waxaan mar labaad adkaynayaa, waar hawl nin leh baa dhammaystira, hawl nin leh baa dhammaystira. Maanta dadkii Ceelafweyn u joogay arrimaha nabadayntu way inaga tageen. Maanta inta isu soo hadhay waa inteennan. Inanka dhallinyaradaa xil baa laga rabaa oo mas-uuliyad baa laga rabaa, inanka inanta dhallinyarada ana xil iyo mas-uuliyad baa laga rabaa.
Axmed Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.